Ahlan wasahlan. Maanta waxaan joognaa airportka. Saacadda waxaan umalaynaa inay tahay 6 morning. Waxaana soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna ama adeerkay Yuusuf Kabaale. Marka adeer Shire, soo dhawaaw.
Maanta waxaan soo dhaweynaa xildhibaan Yuusuf Kabaale, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow xildhibaan, waa ku sugaynaa oo ku taagannahay xalay ilaa maanta. Waxa waaye adan ku sugayna oo ku soo taagannahay.
Seexananahay, ma jiro.
Ma jiro jiif, ma jirin. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah.
Xilka guudka loo suray xildhibaan ka bixi kara xigtadu matalayo qaranka isku xiri kara daad xoogga saarteen oo Yuusuf xulateen, waa xaqiiqa guushani. Xilka guudka loo suray.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankeena. Waka welcome.
Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, assalaamu calaykum. Maanta waxaan soo dhaweynaa xildhibaankeenni Yuusuf Kabaale. Waxaan u taagannahay Terminal magaalada England, Terminal 5-kaan taagannahay saaka ilaa hadda. Xalay waa soo jeednay, indhayna ku soo jeednaa. Maanta soo dhawow, soo dhawow, lama seexan annagoo Soomaali ah waa soo dhaweynaa, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow aan ku leenahay.
Marka waxaa nasiib u yeeshtay adeerkay Yuusuf Kabaale. Adeer, waxaan ku dhahaa ku soo dhawow London, 1001 jeer soo dhawaa. Hortaasee waaye, maxaa dareeme maadaama xildhibaankaaga imahaayo Yuusuf Kabaale? Ilaahay markiisa anaa weriye naqday.
Adig miyaa?
Aa, iida laftirkeeda waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Xuseen waaye.
Miyaa?
Ma carab maa ii maleehaysa ad? Anaa gacan galay. Haye.
Barasho wanaagsan ee dadka maa yaqaanahay waa.
May, anaha marka hore idin soo raaraadinimo.
Guddoomiyaheena waaye.
Gabadha Cali Xuseen.
Maasha Allah.
Guddoomiyaheena waaye.
Kabaale waa kana.
Haye, shucuurtaada maanta iiga sheekee.
Aniga dhaqdhaqaanahay mar walba, shucuurtayda ab waaye.
Haye.
Mar walba.
May, maanta saa u joognay.
Maanta special waaye.
Yuusuf Kabaale imaa hooyo.
Xildhibaankeena yaa imaanaya, of course.
Xildhibaanka asaga ahaa imaa hooyo. Oo marka ani horta aadaa ugu faraxsanahay ani ahaan haddaa i weydiisid. Kabaale xildhibaankiisa adeerkay Xasan Macalinaa iigu dambeysay.
Maasha Allah.
Ma fahan hadda marka baad horta aan beenaan sheegay daa waxaan arkaa xildhibaan Kabaale weligay markin ileen adeerkayaaba ahaybo sax soo ma.
Waa ruux xilliga adag xolihiisa bixin karaa, waa ruux xasaradiyo xoogaana lagu marin. Xaquuqda naga maqan, naga maqan durba soo xasilin kare. Xirmoy ubaxa maamuus xag kastaba ka dhiga oo Yuusuf xurmeeyow, xurmeeyow u sara kaca.
Adeer, soo dhawaaw, London ku soo dhawaaw. Aadaan kuugu faraxsannahay aragtidaada, especially aniga, kulligeen adeeraday oo dhan wax meeshaan jooga waa wada adeeraday. Soo dhawaaw, London ku soo dhawaaw. Adeer Shire, adaa iga war badana, soo baxa.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan taagannahay Heathrow Terminal 5. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaankeena qaranka Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo magac iyo masiir ka dheer, waa maasha Allah, Yuusuf Kabaale. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Waa waxaan sugaynay wax badan, muddo aan usoo taagnay, xal dhan waa soo jeednay, ma jiifan. Surprise oo noogu yimid, welcome.
Mudane xeer yaqaaniyo xalaal quta geesiya xigtadu matalayo Soomaalida ka jira xanaf haddaad xasilu darateen ood Yuusuf xulateen.
Adaa u mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Xaloo dhanaa soo jeediyeen. Aniga safar baan soo ahay, waa qariyey inkii safarka oo inkii waxaan ku imid aniga si oo safaraysan soo aaday. Aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waana wada sheekaysan doonaa, waana wada fadhiisan doonaa iyadoo saa ka fiican. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Welcome, adeer.
Waa ku soo dhaweyneynaa insha Allah. Waa kulley is wareysan doonaa inta la fariisto.
Waa kula soconnay inaad maaragtay howl maaragtay muhiim aad qabatay, marka waana nagu soo kedisay, balse waxa waaye way fiicneed in ma arkin oo.